Calaykum, kusoo dhawaada Language and Computer College Hargeysa. Waxaa idinla hadlaya Macalin Maxamed. Maanta waa Xad, on aura une session en direct, session live ayaynu qaadan doonaa haddii Alla idhaahdo, si caadi noo ahayd. Intaynu gudagelin in sessionkeena ama livekeena, luqadaha lagu barto Language and Computer College Hargeysa waxaa ka mid ah luqada maanta u wada joogno, luqadda Faransiiska, Ingiriisiga, Carabiga, Soomaaliga. Intaa waxaa soo raaca barashada IT-ga. Ardayda xiiseynaysa barashada luqadaha iyo computerka, fadlan la soo xidha Language and Computer College Hargeysa, lambarada xagga sare ama xagga hoose ku xusan. Intaa waxaa soo raaca oo kale ta la idhaahdo 10 day money back guarantee, in muddo 10 cisho ah ardayga loo ogolyahay inuu istijaabiyo inuu la qabsan karayo barashada luqadii iyo macalinka. Hadduu ardaygu la qabsan kari waayo, Language and Computer College Hargeysa waxay u ballan qaadaysaa in loo celiyo lacagtii uu isku diiwaangeliyey. Intaa warbixinta kaban haddaan kasoo gudubno, maanta waxaynu qaadan doonaa dictée. Dictéega maxay? Waa yeris. Maanta yeris ayaynu qaadana. Marka 10 kelmadood ayaynu maxaan soo doonaa haddii la dhahaa si caadi noo ahayd. Xagga commentka ayaad kelmadda saddex jeer marka ku celiyo ardaygu isku dayi doonaa ama asxaabta ku xidhan Language and Computer College ay isku dayi doonaan si ay u qormayso inay qaybta commentka inooga soo qoraan, kadibna waynu wada saxan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waan iska bilaabaneynaa, bismillah. Kelmadda ugu horeysa ee lasoo qoray waxa weeyaan kelmadda robot. Robot, robot. Kelmadda isku daya, soo qora, qaybta commentka nooga soo qora. Allez-y. Wacalaykum asalaam walaal Indhowr. Asalaamu calaykum macalin Hibaaq, soo dhawo walaal Hibaaq, aad baan ku salaamay, galo wanaagsan. Kelmadda lasoo qoraya waxa weeyaan robot. Allez-y, isku daya. Asalaamu calaykum Mucaad. Maanta waa yeris baanu qaadanaynaa, kasoo qaybgal wanaagsan. Robot. Asalaamu calaykum Amina from UK, soo dhawo walaal. Okay, kelmadda waynu la saxanaynaa. Robot waxaa ku jirta xaraf kelmadda raacaya, laakiin aan dhawaaqa kelmadda soo gelin. C'est ça, c'était kaasaa la iska ilaalinayay, c'est le truc, kaasaa la iska ilaalinayay. Robot, robot, faut pas oublier le T. T-daasa laga wada tegay. Robot waa mashiinka. Robot sida qofka u eg ayaa robot la yidhahdaa. Marka T baa la socda, T-daasi way qoran tahay laakiin waa muet, dhawaaqa kelmadda kama muuqato. Robot saasaa loo qoraa. Kelmadda labaad ee laisku dayayo in lasoo qoro waxa weeyaan, saddex jeer baan ku celinaya, si fiican u dhageysta. Tapis, tapis, tapis. Allez-y, soo qora kelmadda tapis.
Bintu, c'est bien. Wilka, c'est bien. Nagad, وعليكم السلام walaal. Nagad, c'est bien. Ambar, c'est bien aussi. Waan saxaynaa. Tapis. Tapis. Waxaa la socota S in aan ka muuqan dhawaaqa kelmadda. Tapis. Tapis. Kelmadda inoogu xigta saddexaad waxa weeyaan kelmadda sucette. Sucette. Kelmadda sucette. Isku daya inaad soo qortaan le mot sucette. Allez-y. Sucette. Sucette. Allez-y. Sucette. Amar Yunis, c'est bien. On va corriger, waan saxanaynaa. Sucette. Saas u qoraysaa. Sucette. Marka waa C, S maaha. Sucette. Kelmadda afraad waxaa weeyaan kelmadda lasoo qorayo château. Kelmadda château. Château. Isku day inaad soo qortaan le mot château. Allez-y, soo qora.
Château, kelmadda château. Mouad, c'est bien. Wilka, c'est bien. Nagat, c'est bien. Faut pas oublier une château. L'accent circonflexe sur les A. اللي لو maha waan saxaynaa. Château. Château. Saas u qormaya. Badanaa waa la wada saxay, laakiin faut pas oublier l'accent circonflexe sur les A. Château. Kelmadda shanaad waxa weeyaan kelmadda loup. Loup. Waxaad soo qoraysaan le mot loup. Isku daya, allez-y. Amar, c'est bien. Wilka, c'est bien. Naïma, c'est bien. Loup. Loup. Waan saxaynaa. Ina way saxday, ina way qaladay. Loup saasaa loo qoraa. Le P dhawaaqa kelmadda kama muuqdo. Loup. Macnaha dib baan ugu noqon doonaa haddii la idhaa. Loup saasaa loo qoraa. Kelmadda lixaad waxa weeyaan kelmadda reine. Reine. Waxaad soo qoraysaan kelmadda reine. Allez-y. Reine. C'est bien. Ina Saïd Mohamed, c'est bien. Mouad, c'est bien. Abbas, c'est bien. Abdelhafid, c'est bien.
Okay, badanaa waa la saxay. Reine. Reine saasay qorantaa, reine. Kelmadda in toddobaad, kelmadda inoogu xigta waxa weeyaan kelmadda copain. Kelmadda copain waxaa isku daydaa inaad soo qortaan le mot copain. Allez-y. Ammar, c'est bien. Wilka, c'est bien, mashallah. Abba, c'est bien. Abdi Hafid, c'est bien. Copain. Ok, waynu saxaynaa. Copain. In badan way saxday, inna way ka qaldantay. Copain saasay qorantaa. Copain. Copain. Kelmadda in sideedaad waxa weeyaan kelmadda hibou. Hibou waxaa soo qortaan kelmadda hibou. Hibou. Kelmadda hibou. Allez-y. Hibou. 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 Okay, waynu saxanaynaa. Kelmaddaas way ku adkaatay. Hibou saasay qormaysaa. Hibou. Hashtu waa muet. Hashtu waa la qorayaa laakiin laguma dhawaaqayo. Hibou lama oranayo. Hibou lama oranayo, waa hibou. Hibou. Kelmadda inoogu xigta Waa kelmadda singe. Kelmadda singe waxaad soo qortaan singe. Allez-y. Hamda, c'est bien. Amar, c'est bien. Wilka, c'est bien. Singe. Asalaamu calaykum Salebaan. Walaal, luqadda Faransiiska weeye walaal. Singe waan saxaynaa. In badan way saxday, inaa ka qaldantay. Singe saasay qorantaa. Singe. Kelmadda ugu dambeysa ee 10aad waa kelmadda navire. Kelmadda navire waxaa soo qortaan le mot navire. Allez-y, isku soo daya. Kelmadda navire. Navire. Wilka, c'est bien. Omar, c'est bien. Mouad, c'est bien. Gehan waa Faransiis walaalo. Okay, waxaynu saxaynaa kelmadda ugu dambeysa navire, saasa loo qorayaa. Navire. 10kii kelmadood een ku qaadanaynay maanta intaa weeyaan. Macnaha haddaynu dib ugu noqono, kelmadda ugu horeysa robot. Robot waxa weeyaan waxay sheegaysa sida qofka u eg ee laakiin mechanic ah ayaa robot la yidhahdaa, ama mashiinka wax sameeya ama baabuurta, robot. Laba, tapis. Tapis waa masallaha lagu tukado ama kan guryaha la dhigto, rooga ayaa tapis la yidhahdaa. Saddex, sucette, nacnaca, nacnac qoriga la muso ayaa sucette la yidhahdaa. Afar, château, qasriga ayaa château la yidhahdaa. Shan, loup. Loup waa waraabaha. Lix, reine, Waa boqoradda. Copain waa saaxiibka. Hibou waxa weeyaan gugulaha, shimbirta indhaha waaweyn leh, habeenkii soo baxda. Sagaal, singe waa daayeerka. 10, navire waa maraakiibta waaweyn ayaa navire la yidhahdaa. Maanta sessionkeenii aan ku qaadanaynay yeeriska xagga inoo joogo. Intaan iskugu imanayno xaddan axadeeda cashar lamida, waa Macalin Maxamed oo ina leh dhammaantiin à très bientôt.